Allahu Akbar! Baabuurta jalaatada ayaa lagu keydinayaa meydadka markay buux dhaafeen qolalkii meydadka isbitaalada Gaza. 2 milyan oo qof oo ku nool Gaza ayaa biyo la'aan ah maantay. Haddii taa markii kugu horreysay uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in page-kan follow aad dhahdid oo aad share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo warbixinteenna maanta. Waxaan ka warbixin doonaa xaaladda guud ay ku sugan yihiin walaalaha Falastiin ee sida xaqdarrada loogu soo duulay. Mid ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee Afrika ayaa garab istaagay shacabka Falastiin. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ku soo labistay calanka dowladda Falastiin, isagoo sheegay inuu garab istaagan yahay dowladda Falastiin. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo khudbad dheer jeediyey ayaa mar koowaad takbiirta hadaladiisa ku bilaabay isagoo taageera shacabka Falastiin, waxaana hareerihiisa taagnaa golaha kale ee dowladda. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha Israel iyo madaxweynaha Mareykanka. Wuxuu sheegay in si gardarro ah ay duulaan ugu qaadeen shacab waddankoodii joogay. Dhinaca kale, 2 milyan oo qof oo ku nool Gaza ayaa biyo la'aan ah. Xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin shacabka Falastiin ayaan ahayn mid la soo tabin karo. Waxaa lagu soo waramayaa in dadkii energy la'aan ay u dhaqaaqi la'yihiin, iyadoo la la'yahay biyihii iyo raashinka kale ee qududuruuriga ah ee sida maalinlaha shacabku u baahan yihiin. Qaramada Midoobay laantooda Falastiin waxay sheegeen in biyo la'aan ay yihiin dad ka badan 2 milyan oo qof, waxayna dalbadeen in si degdeg gurmad loo gaarsiiyo shacabka Falastiin. Waxaana kaaga sii daran dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha Islaamka islamarkaana deris la ah dowladda Falastiin ayaa xadkeedii soo xirtay, waxayna sheegtay inaysan marnaba aysan gurmad u fidin doonin Falastiin. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in shacabka Falastiin oo muhaajiriin ah ay yimaadaan Masar, wuxuuna sheegay in wixii gurmad ah oo Masar ay Falastiin awoodo dhanka lugta ah ay ku gaarsiin doonaan. Dhanka kale, baabuurta jalaatada ayaa lagu keydinayaa meydadka markii ay buux dhaafeen qolalkii meydadka ee isbitaalada ee Gaza. Waxaa gebi ahaan buuxsamay isbitaaladii. Sidoo kale, dadka ayaa laga codsaday in meydadka ay duugaan. Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay ka sii darto kadib markii magaalooyin fara badan shacabka ku sugnaay mar qur ah ay duulaano ay ku soo qaadeen dowladda Israel ay meydad ay wada noqdeen. Isbitaalada loogu talagalay inay keydiyaan meydadka ayaa buuxsamay, iyadoo dowladda Falastiin ay qaaday tilaabo ah in baabuurta jalaatada lagu keydiyo meydadka. Laakiin waxaa maanta dhacday in sidoo kale baabuurtii jalaatada ay buuxsamaan, taas oo xaaladda sii adkeynaysa.